Gurxamaya sida arganta halqaba gedu gaalawaayaan marbaa geesuroora.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga idin ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa miskiin ka wardaadana halkan naga daawato waa kanaalka Naar YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina xaggan hoose nagula wadaaga. Si kasta aad mar labaad in muuqaal cusub baryan way yar kala baadiyownay igaraalahaada sababa jira aawadeed baan hayoha aan dee kanaalka uga maqna ama aan hawada uga maqna. Si kastoo aato, waxaan ka wada hadlana waxa weeyaan muuqaalo baryihii ugu dambeysay baraha bulshadu ay haystay. Waxa weeyaan Fihima iyo Khadar waad wada garanaysaa. Dabcan waa maamo Soomaaliyeed, dabcan isaguna waa wiil Soomaaliyeed. De horta mar meel kastoo joogaan sharaf iyo cis iyo karaamay naga mudan yihiin. Waxaan ku walaalownay dee waa dhaqanka, afka, isirka iyo midabkan yare madowda, soo maha? Marka aad iyo aad waxay muhiim u tahay inaynu horta ku qadarino Soomaalinimada. Kale waxaa meesha aan ka maqnayn inay inantu tahay qof waayeela oo yacni hooyo mar noqon karta, mar xaas noqon karta, marna walaal noqon karta. Si kastoo aato, sheekadoodu sanado badan wayse soo jiitamaysay, ku dhawaad 5 sano iyo 6 sanoba baraha bulshadu hadaladooda way haysteen. Intaas qabaan baa 5 sanaa, laakiinse intay hadaladooda iyo buuqani jiro waa 7 bilood ilaa 5 bilood bay noqonaysaa. Anigu dee idinka dabageyn maayo wixii hore, laakiin waxaan ka daba tegaynaa laba muuqaal, saddex muuqaal ee ugu dambeeyey ee baraha bulshada soo geliyeen, kii prankiga ay ku sheegayeen iyo kii dabcan ay iyadu soo gelisay kanaalkeeda mar ay iyadu lafteedu ooyeyso oo ay ilmeynayso. Kaasina wuu jiray, soo maydaan garan. Bal wiilkan Khadar la yidhaahdo, dabcan anigu muuqaaladiisa hore uma daawan, laakiin waxaan arkay dad badan oo social mediaha caanka oo arrinkan ka hadlaya, markaasun baan ku war helay, laakiin hore anigu ulamaan socon howluhu sida u bilaameen. Markaa ee tusar inaan soo daawado ayaan soo dhageysto ayay noqotay. Markaa waqti badan baan soo geliyey, waan soo daawaday muuqaaladoodii waxaa kasoo dhexeeyey. Xitaa waxaa jirta malaa inay iyadu dalka kasoo kaxaysay, ay keentay qurbaha amaba halkan waqtigan xaadirka ay joogaan. Okay, anyway, labadooduba dabcan horta jaafaajiriq badan iyo isla qasasho iyo buuq iyo qaylo ayay social media kusoo kordhiyeen dabcan kolley. Laakiin markaan xaqiiqsaday xumaanta dhan qofka wada inuu wiilka yahay ayaan dareemay, sababtoo ah muuqaal wuxuu soo geliyay aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday, dad badan ay ka qayliyeen, dad caana ay ka qayliyeen, fanaaniin iyo hadday noqdaan abwaanaba. Waxa weeyaan muuqaalkii codadka sirta ahaa ee ay gabadhiisa wadaagi jireen. Kolley horta waxa mustaxiil oo dhibaato inteeda laega xaaskaaga aad saddexda ku qabto, Ilaahay xalaasha kaaga dhigay, ubadkaaga hooyadood noqon rabta, cuntada iyo waxaad cunaysa kuu samaysa, dharkaaga maydha, sometimes laga yaabo inay iyadu kuu shaqaysaba, inaad codadka specialka ee aad labadooda ku wada labadiina ku wada hadashaan aad baraha bulshada keento. Horta wallaahi waxaan odhan karaa qofkaasi waa jisaar. Runta marka laga hadlo, waa qof nolosha ka dhacsan, waa qof aan haba yaraatee raganimo aanay meel usoo marin. Dabcan kolley qof dhan oo xaaskaagiya oo oridaadii xalaashahayda special averskina ama voiceskiina gaarka ee idina xitaa even xitaa hadday aabbaha iyo hooyada caayayso, ma inaad baraha bulshada keento oo ay dad badan ay kugu xidhan yihiin aad la wadaagto, horta taas waa jisaarnimo iyo doqonnimo ti u dambeysay runta marka laga hadlo xaqiiqatan. Sidoo kale waxaa doqonnimo ah in uu codad aan loo dul qaadan karin halkan ay keento, ay mar ay leedahay dadkan way isku keendirayaan, dadkan iskuma keen ogola. Dabcan maxaa ku jaban hadday xaaskaa ku tidhaahdo dadku iskuma keen ogola? Waxba kuma jabna. Iyadu way ku saxan tahay inay odaygeeda ama jacaylkeeda ama ninkeeda ay ilaashato, taasi ceeb ma aha. Dee nin gabarh kastaana ninkeeda inay ilaashato, qaabkay u marayso ama qaabka ay u sasabanayso ama qaabkay u ilaashanayso iyaday u taalaa. Laakiin haddii ay matalan xaaskaaga ku tidhaahdo walaalay dadku isku keendiraan, walaalo dadku iskuma keen ogola, ay cod kuu soo duubto idinkoo kala xanaaqsan markaa amaba kala maqan, haddii aad baraha bulshada keento, bal ka waran qofkaas? Maxaa la odhan karaa? Waa qof aan maskaxdiisa ama xiskiisu aan taagnayn dee. Sababtoo kale wuxuu sii coobay marka uu codkii laga qayliyey ama muuqaalka uu dadka la wadaagay in muuqaalka gebigiisaba hawada ka saaray. Dabcan jeclay inuu baraas ku qabtay amaba kaba saarayba kanaalkiisa. Sidoo kale waxaa kasoo hadlay Nicimo Joker iyo Farxiyo Kabayare. Aad iyo aad iyagana waxaan leeyahay qaabka quruxda badan ee aad uga soo hadasheen eed weliba ninka ku jafaysaan, wallaahi anigu waan idinku taageeray 100%. Raggeena Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay waa sidii ay Farxiyo Kabayare sheegtee, waxaan idin taageerayaa oo aan idin garab istaagayaa bay tidhi, markaad ninkaas wuxuu uu yahay aad tustaan ee aad yacni naga qabataan idinkaa ragee, de inagu aynu ka qabano.
Af iyo adinba aynu kaga qaban. Haddii aynu gacan wax kaga qaban karin, dee waxaynu awoodnaa inaan commentigiisa la wadaagno, ku nidhaahdo: "War sidan sidan kuma fiicnay, nin baa tahay dhalinyara oo de waqtigiisii qaadanaya ee laakiin waalidka ama dadka xaaskaaga ee quruxda badan ee maasha Allahda inaad ceebaheeda ama fadeexadeeda baraha bulshada aad keento waa wax laga qurux badan yahay, waana wax laga xumaado. Qof dhan oo tacabku geliyey oo Afrika kaa soo watay oo Scandinavianka ama Yurub ama Ingiriisku keena, waqtigan xaadirka real lifeka aad ku jirto, noloshan quruxda badan Ilaahay kasaku iyadu kuu abuurtay, gacanta kaa gelisay, YouTube-ka kuu kala kacsan, soo daday ay kugu xidhan yihiin, iyada la ajligeed aad ku gaadhay. Marka Ilaahay kasaku, ma ceeb ka xun baa jirta inaad fadeexadeeda iyo yacni codadkeeda aad halkan keento baraha bulshada? Ma wax ka xun baa jira? Horta qofka iyada lafteeda Fahiima mid iyo laba inay ninkeeda ilaashato ama muuqaalkan ay ooyeysa ay soo gelisa baraha bulshada, sabab baa ka dambeysay, sababtaas oo ah in ay iyadu ka aarsato inay rabtay. Dee dumarna koley decisionka ama go'aan qaadashada degdega ah dumarku dumar baabay u yihiin, khalad kuma aha, waayo waa inan, waa qof dumara. Qof dumarana inay ninkeeda ilaashato amaba se ay safety ama guard ay ka ahaato ceeb ma aha. Laakiin waxaa ceeba ninkii haddii uu danta ama dareenka kula fahmi waayo ayaa ceeb inteeda leega. Runta marka laga hadlo, ninkan totals waxaan odhanayaa ama aan se leeyahay, ninkan isaga aad wada arkaysaan dee waa qof aan odhan karo maskaxdiisu kuma filna xaqiiqatan. Sidoo kale waxaa jirta inuu muuqaale raaligelina wiilkan soo duubay. Dee kolley nin waxaan oo dhan sameeyey oo dharigii la qasayay ama la karinayaba ciribta ku laaqay oo af iyo daba iyo wax walba saa iskugu walaaqay, raaligelintiisu inay sax tahay iyo inay khalad tahay waqtigan xaadirka horta lama qiyaasi karo, waayo waa qof aan odhan karo dee maskaxdiisu waqtigan xaadirka ma fadhido. Haddii uu dadka raaligeliyey, dee laba qaab bay loo raaligeliya qofka bini'aadanka. Marka hore inaad ceebihiisa iyo fadeexadiisa aad asturto, ama in aad dee baraha bulshada aanad keeninba wixiisii. Dee laakiin haddii aad tiro waan raaligeliyey, waxaan sidan sidan ku raaligeliyey, dee kuma odhan karno anigu dee raaligelin weeye taasi. Sidoo kale waxaa jirta ama inaad qofkan dumarka ee waayeelka ee hooyadana ah inaad dee ka dhammaato sidii rag yeeli jira, aad wixeeda ay xaqa u leedahay aad dhammaystirtood miis u duldhigto, ama inaad nin iyo naagtii ahaataanood gabadhaada awalba adigaa qurbaha ku yimiye aad iska dhoodhoobatood dee xaaskaaga haysato. Labadaa kama dhexayso. Laakiin inaad inantii balanbaliso, inaad silciso, inaad noloshii ku waxaaba laga yaabaa inay birish birishada ka mid ah Ingiriiska inay iska soo turto, waxaaba laga yaabaa inay sun cabto, waxaaba laga yaabaa inay isgubto, soo maha? Laakiin waxaasoo dhan inta aanay gelin waxa ka horeysa inaad adigu laba go'aan aad gaadho, laba daran mid dooro: ama inaad awalba adiga qabay aad qabto, si sharaf leh aad ku qabto, ama inaad ka dhammaato oo aad fasaxdo, wixii xaq u leedahay aad siiso. Labadaas waa iga talo, xumaan iga maha. Si kastoo aad asxaabtada qaaligay, muuqaalka intaasaan kusoo afmeeriya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalkan. Waxaan idinka codsanayaa markii koowaad inaad soo marteen hadday tahay kanaalka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina iyo aragtida xaggan hoose nagula wadaaga. Waa inay muuqaalka waxaynu ku kalno. Waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.